Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii ugu badnaa ayuu markan geynayaa Puntland, sidoo kalena Jubbaland ciidamo fara badan ayuu geynayaa. Labadaasi maamul ayuu doonayaa in uu meesha ka saaro inta lagu jiro muddaxileedkiisan hadda uu ku egyahay 2027. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa ciidamada Puntland iyo Jubbaland la geynayo, ujeedooyinka laga rabo, iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland oo qayladhaantii ugu weyneed markaan dareemaya ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Cabsida labadaasi maamul soo wajahday xilli qayladhaan ay u dirayaan beesha caalamka iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Akhyaartana daawanaysahay, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo bira oo sheergareeya muuqaalka, la wadaaga saaxiibadiin, idinkuna aragtidiina qaybta hoose faallada ayaad kaga soo ra'yi dhiiban kartaan. Dabcan waa 2da bisha Julaayo sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 3000 oo ciidan oo ka tirsan kuwa Gorgor waxa uu u daabulayaa gudaha maamulkaasi Puntland, iyadoona Siciid Cabdulaahi Deni uu markan sheegay in ay gacan iskula tegi doonaan ciidamada halkan la keenayo, sidoo kalena uu sheegay in ay meesha ka saari doonaan haddii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku soo daydo in maamulka Puntland ay kiciso, sidoo kalena dadkooda iyo sidoo kale ciidamadooda in laiska hor keeno. Waxa uu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni oo cabashadii ugu weyneed u gudbinaya beesha caalamka, sidoo kalena dhaartii ugu weyneed u jeedinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu yidhi sida tan.
Waxaa maalmahan aad loo hadal hayaa Puntland baa waxaa laga qorayaa ciidamo federaal, ciidamada federaalka ah oo loo la'yahay meel Xamar 10 kilomitir u jirta oo la yidhaahdo Basra, iyo madaxweynihii hore Cali Mahdi Beeruu leeyahay oo Al-Shabaab haystaan, oo Jowhar iyo Xamar aan la isku dhex mari karin, oo Afgooye aan la aadi karin. Ninka Puntland oo nabad ah oo cadowgii ka adkaatay oo dalkeeda nabad ka dhigtay dhahaya ciidamaan ka qorayaa, waa wax iska cad, waxaa dhibaya horumarka, quruxda, bilicda Puntland. Dadka reer Puntland waxaan u ballanqaadaynaa una sheegaynaa, iyadoo saraakiishii ciidanku hareerahayga taagaan yihiin, amnigoynna waa ku filannahay, amnigiinna waa ku filannahay. Cadow ini hawaysan karaayana ma jiro haddii Ilaahaydan ka dhigo. Waa og tihiin wixii Calmiskaadii ciidamadu ka dhigeen, waad garan karaysaan shuhadadii iyo saraakiishii iyo dadkii qiimaha lahaa ee nooga dhintay. Dhiiggaas waxaan ku raadinaynaa xorriyad, waxaynu ku raadinaynay inay gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo ay farxaan, waxaan ku raadinaynay inay ku damaashaadaan quruxda Puntland. Marna ma aqbalayno mid waxyeeleeya bilicda Puntland, bilicda Garoowe, bilicda Gaalkacyo, bilicda Baran, bilicda Boosaaso, bilicda Carmo iyo dhammaan geyga Puntland. Cid aan ka aqbalayno inay waxyeelayso ma jirayso. Waxaan ka xumahay in Xamse maalin dhoweyd hadallo uu ku hadlay. Waxaan aad u jeclaa odaygii hadalka u soo dhiibay inuu sidaas yidhaahdo. Hadalkaas ninka u soo dhiibay waan garanaynaa. Reer Puntland cuqdad ma qabto, waxay rabtana ma sheegi kari waayeen. Waxaan qabno way cad yihiin, dowladnimada dantaan ka leenahay way caddahay, aragtideenna siyaasadeed way caddahay. Cidda cuqdadda iyo Soomaali nacaybka ku jirto dadku wuu yaqaanaa. Ninka dadkiisii dilaayey oo madaxdiisii dilaayey oo ismadiisii ku hoggaaminaya daroonka, ninkaasaan filayaa inuu cuqdadaysan yahay, Soomaalina u cuqdadaysan yahay. Reer Puntland cuqdad laguma yaqaano. Waa dadkii xorriyadda iyo halganka, waa dadkii Soomaalinimada ku sifoobay, wayna ku sii sifoobi doonaan haddii Ilaahay idmo. Arrintaas waxaan rabnaa inay dhegta u dheeraariciyaan jiilka soo koraya. Midnimada iyo wadajirka Soomaali iyo ka shaqaynteeda waa arrin aasaasi u ah jiritaanka iyo dhismaha Puntland iyo kan Soomaaliyeed.
Waa Siciid Cabdulaahi Deni ninkana aad arkaysaan. Waxa uu leeyahay gacan bir ah ayaan ku qaban doonaa Ciidamada halkan lagu soo daabulayo iyo sidoo kaleeto waxa ka dhex soconaya Puntland, isagoona sheegay in maamulka Puntland uusan ahayn maamul si iskiisa inta loogu soo duulo sidoo kalena meesha la dhaafin karo isaga. Waxa uu xusay Saciid Cabdulaahi Deni in arrintan ay dhibaato ku noqon doonto dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan waxay imaanaysaa xilli Puntland iyo dowladda dhexe khilaafkoodu marba marka ka dambeysa uu cirka isku shareerayo, waxaana xusid mudan in Siciid Cabdulaahi Deni haatan culayskii ugu weynaa uu dareemayo. Sidoo kale waxoogaha la helayo waxa ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo xoogan halkaasi laga dareemayo, sidoo kalena weli ay jirto saansaan colaadeed in halkaasi ay ka dhacdo. Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda dhexe ayaase loo faysteyn doonaa haddii maalmaha soo socda Siciid Cabdulaahi Deni ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan guutada 54aad uu taliye ku yahay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar halkaasi la geeyo. Wixii aragtidiina qaybta hoose ee faallada ayaad kaga soo raayi dhiiban kartaan. Markan Jubbaland aynu aadno. Jubbaland waxay leedahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka wado Puntland iyo sidoo kale Jubbaland waxa ay dhabarjab ku noqon doontaa Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa ay labadaasi maamul ay isku bahaysteen in ay meesha dhaafiyaan ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirkii amniga maamulka Jubbaland Dhuumaal waxa uu yidhi sida tan:
In maanta Jowhar iyo Xamar diyaarad loo kala raaco, Jubbalandna loo dhaaranayo, Puntlandna waa burburinaynaa la leeyahay. War awoodda Puntland aad ku burburinaysaan oo Jubbaland aad ugu dhaaranaysaan maad ku xoraysaan oo dadku ku maro oo baadda laga qaadahayo oo adinku martaan wasiirrada oo madaxweynuhu mara oo maxaanku idhahda cid kastoo mas-uul ay marto waddada quruxda badan oo u dhaxayso Jowhar iyo Xamar u dhaxayso ma xoraysaan? Yay sugaysaa inay xoraysaan? Maxaad annaga maxaanku idhaahdaa noogu faataa dhuglaynaysaan? Annagu dad Soomaaliya oo isyaqaanaanna qolo qolo ka adkaan karta ma laha. War been yaan isu sheegin. Waxaan rabaa marka arrintaas inaan ku guubaabiyo ciidamada qalabka sido, shaqo aan shaqadoodii ahayn inaan lagu mashquulinine ay ummadda Soomaaliyeed ka xoreeyaan cadowga, inay ka xoreeyaan. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo oo halkan baaqaan ugu darayaa dadka reer Puntland oo meediyaha wareeriyey. Meediyaha annagu waxa meesha ka jira waa ognahay, laakiin meediyaha wareeriyey. Meediyaha waxa uu sheegaya run ma aha, waa been, waxba kama jiraan. Puntlandna waxba lagama qaban karo. Puntlandna maxaan ku idhaha isma dagaalamayso, mana dagaalami doonto. Waa lugooyo cid kasta oo loo diro oo isku daydana in ay maxaanku idhaahdaa amnigeeda ay wax u dhimaanna way lugo ahayaan. Kuwa reer Puntland oo ku matalahaya dowladda federaalka ana warhooy reewaamoodka waxay dhahaan markay yaabaan hebelow soo reeba, war soo reebta.
Xamar iyo Jowhar liskuma socon karo, Shabaab ayaa meel walba haysta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu doonayaa in ciidamo badan uu geeyo qaybo ku yaala Puntland iyo sidoo kaleeto Jubbaland, laakiin kama yeelayno oo dhibaato kasta oo maamuladaasi loo geystana dhabarjab ayay ku noqon doontaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad moodaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in labadaasi maamul uu doonayo in meesha uu ka saaro. Sidoo kale waxa uu doonayaa in gebi ahaanba uu dhaafiyo labada mas-uul ee meesha madaxweynaha ka ah, waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labadaasi maamul ayuu u arkay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ku yihiin dhibaato. Sidoo kale waxa uu u arkay in ay yihiin kuwo inta badan ka soo horjeeda nabadda Soomaaliya. Muddooyinkii u dambeeyey Jubbaland iyo Puntland saansaan colaadeed ayaa laga dareemayey, waxaana xusid mudan in maamuladaasi ay yihiin kuwa inta badan ka soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawade, ma kula muuqataa adigu in labadaasi maamul meesha la dhaafin karo madaxweynayaashooda?
Waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka kale lagu magacaabo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo haatan doonaya in Xasan Sheekh Maxamuud ay u qalab qaataan, sidoo kalena meeshaasi ay ka bedelaan doorashooyinka soo socda ee dalka ka dhici doona. Ciidamada halkaasi lagu daadguraynayo xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diyaargarow adag uu ka doonayo in labadaasi maamul uu meesha ku dhaafiyo. Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ayaad kaga soo ra'yi dhiiban kartaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay maalinimo wacan oo wanaagsan.